Wallaahi haddaan isaaqnay daan iska gallo, dee haddaynu dagaalka geli weyna doorashiyo cod bama. Codku halkuu ka yimi, waryaar? 3000 oo wiil iyo colaadaan dabar go-aynin iyo Cerigaaba inay duntaan Cirro siistaan kursigiisa. You must be stupid. Hey, stupid. 10,000 oo cod buu Salaxley aan ka bixiyey ina Muuse Abees iyo Doctor Xuseen oo Abakar Muuse iyo ina Muuse Abees oo reer Gabdoona iyo Nimce Xuseen Qowdhan. Intaas ay hogaamiyeen codadka reer Gabdoon iyo Salaxley waddada cad. Intaa in leegna Shukri Baandaraa hogaamisay Muuse iyo Siiraanyaba. Intaa in leegna Cadaan iyo Gaboosa hogaamiye Muuse Caraa oo akoonaha u geeyey. Waryaara, ma dhiig bay inoogu farxalatay Habar Jeclo? Maya, iyadaaba godob Burcaay aynu inaga haysay. Haddaa maqlaysaa, oo Cigaal aynu ishayna inaga soo raacday 94-kii. Haddaa maqlaysaa, innagaa dayn ku lahay, codna waynu ugu darnay weliba, oo ardaa ardaa aynu 10 10,000 oo cod u siinay, oo siyaasi kastoynu lahayn la kaxaystay: Cawil, Waran Cadde, Siciid Sulub, Cadaani, Gaboose. Haddaa maqlaysaan, Doctor Xuseen, ina Muuse Abees tiri, you name it, shirkadii ganacsiga Kaah, Star, Heblaayo, intuba Kulmiye. Khadar Ambasador hoostu kala shaqaynay, kullu kullu. Haddaa maqlaysaan, maantana ina Guuleed farsamo uu Muuse dib ugu dhiso ayaa Garxajsow ma cod ba idin keeni? Haddaa codka keeni weydaan, san Habar Jeclo cod uga soo helaya. Codka walaalaha inoo dambeeya, Cerigaaba guban mayso. Codka Ciro iyo Ceerigaaba, Ceerigaabaa weyn. Ciro iyo Ceerigaabana Ceerigaabaa weyn. Ciro Ceerigaaba cariman oo bakhaarale oo daara dhisan yihiin, magaalo dibu dhis. Ciro magaalo ma dhiso, Aala Sacuud maaha. Maad fahanta? Daaraha dumaya iyo jiingadaha dumi doona iyo inanka yara Garweyne dhiman doona iyo ka Muuse Ismaaciil ee dhiman doona. Ciro malakulmowdka waxna ma nooleeyo, waxna ma dilo. Waa 5 sano xilku meerta yahay, waana qadiyad aynu ka wada hadli karno. Halkuu codkii Gaboosa maray, uu kii Waran Cadda maray, oo Star baa Aamina Weris iyo Siraaye iga ammaanayeen oo anaa taagnaaye, oo la yidhi 10,000 oo cod bay Salaxlayna siiso. Gob baa tiine. Gobonimadii aan shalay nagu sheegayseen uu Siraaye nagu sheegayey halkay martaan idin weydiinaynaa. Godobtii 94-kii iyada oo aanu Cigaal is haysanno halkay martay baanu idinka sheegaynaa. Goorta naga xaal siiseen ee laba nin oo walaalo isaryanayo habarmagaadaa Habar Jecla bartanka usoo gashay Burco tiriyaan Hargeysa u gurmana, xabadda aynu bilowno. Taasaa su-aal taallo miiska idiin taalla, Habar Jeclo. Dal aynu wada dhisannay in la yidhaha Siraayo, Muuse, kadibna Kaahin iyo Samaale, sidaasay u soconaysaana su-aal baa ka timaaday. Haddaa maqlaysaan, idinka oo noo dowlada oo Jaamic Siyaadna u dowlada, Sacad Yoonisna u dowlada, idinkoo dhankaana eegin, dhankaana eegin, waxaa Sacad Yoonis cagaf u geliseen ee masaajidkii Ilahay cagaf u geliseen dowladdii Habar Jeclo. Taasina godob labaad bay ahayd. Xataa gar na lagu qaaday may jirin oo qabiilada kala yimi ee waxaad tirahdeen idinkaa soo durka ee maca masaajidkiina iyo ceelashiinuba waa aas ee Sacad Yoonis cagaf ha la geliyey. Waanu liqnay cagaftii. Jaamic Siyaadna kumaanaan qaylin, idinna idin kumaanaan qaylin. Haddaa maqlaysaa, xukun meeluu ka yimi iyo idinkoo warqada sita, madaxweynena Siiraan yahay, Xaashire wasiirkii madaxtooyada iyuunbaa nala soo gasheen. Allahu akbar! Maca kitaabkii Ilaahay, Israa'iiliinta xataa ka leexata masaajidada Ilaahay. Taana waanu idiin haynaa. Shalay idinkoo noo ergaa waxaa Muuse ergo ugu noqoteen ee Caynaba u tagteenna waanu idiin haynaa. Buurtayadiinaa kusoo dalxiisteen oo iska soo khudbadayseen iyo inanka Habar Jecle Saleebaan la yidhaahdaa wuxuu saaka qodobkii aa keenteen meel u mari waayey een 4 bilood Dooxa iyo Qadar u meeraysanayeen afkayga uga hadli waayeyna, jawaa godob idin talloo laydin weydiinayo. Waxaa 5 cisho noogu qabateen inaanu ku keenno 12 nin magtood iyo 3500 oo ciidana dhulka usoo degaan, afar lixda gaarina usoo xarayno ee habeenkii hurdalaan noogu rideen iyo waxa xeer qudhaata oo Noofembar iyo isasaara u ansixin weydeen. Waa su-aal laydin weydiinayo. Saakare haddaa leediin Ceerigaaba ha dunto oo cod baa ku xidhan, codka Habar Jecle Ceerigaabaa iga qaalisan, kursiga ina Cirana Ceerigaabaa ka qaalisan. Qorshuhuna waxa weeye inuu Garxajis kursiga xaaraan ka noqdo iyo qorshe laysku ogyahay oo afarta oday ee cumaamadda xidhan dushooda lagu dul ciyaarayo. Haddaba taa waxaan leeyahay, saaka hantidii guud waa la boobay. 5 sanana DP World baa lacagtii laga qaato. Laascaanoodna ma joogto, gobolladii way tegeen. Ciidanka qaranna hadduu yaallo Habar Jeclaa dalban layde, waa tan la talayaa Garxajisaay. Qaranna ma jiro, ciidanna ma jiro.
Dowlad Garxajis maamulaana ma jiro. Sababta waxaasoo dhan loo galayna waa magacaygu inaanu dalka xukumin. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Beenaale Ilaahay baa nacdalay. Ha igu soo dogto haddaan been sheegayo. Waxaa loo hamiye digley carruurtayda markii la laayeen, Habar Jeclo intay soo fadhiisatay may odhan reer hebel baa gardaran iyo reer hebel baa gardaran. Ilaa yaalaankana waxay ku jirtaa Caydiidna garle, Cali Mahdina garle. Baa maqlaysaa? Haddaba Caydiid iyo Cali Mahdina iyagaa kala baxaya. Habar Jeclana qaranka cashuurta ka doontay ha difaacdo. In dhulkooda haddii la galana iyana ha isdifaacdo. Annana waa qalad baanu leenahay kuwa soo galay. Laakiin ciidan qaran ma nihin, jamhuuriyad ma nihin, madaxweynihii qaranka ma nihin, taliyihii ciidanka ma nihin. Waxaan ugu baaqaynaa taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha milatariga, taliyaha ciidanka badda, ciidanka cirka, Jenaraal Cadar Muuse Biixi, cashuurta Habar Jeclo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu muwaadiniinta ilaaliyo oo uu saf la galo Habar Jeclo haddii laga gardaraya. Qaranka iyo Habar Jeclan hadday gardaran yihiin, joogsadaanu leenahay, waa jabaysaane. Wax ka weyn baan Habar Jeclo u dalbaya, Garxajis wax ka weyn. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa Habar Jeclo aanu u dalbaynaa oonu leenahay qaranku ha ilaaliyo haddii Habar Jecle laga gardaran yahay. Meey qarankii Habar Jeclo? Mee qarankii? Anigu shirka Burcaana waxba ka afgaran maayo. Afarta oday ee jaahiliinta ee qadhiirka Dahabshiil laga soo qaadana xayaad lagu cashaysiinayo waxba ka afgaran maayo. Dhagax lagu shiidaan odhanaya, waa la iswada shiidaya, dagaal Garxajis la gelinayaana kayru macquul. Kursiga Cirana Ceerigaaba uu guban mayso, waliya bilay ka tahay, lacag badan baa taallaa guriga Naalaye Axmed iyo kaayagu isku xigaa. Ha iska maqnaado kursiga ina Ciro. Anaa kule ku celinaya berri iyo saa dambe, ha maqnaada kursigaas. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Diiwaana, waxaan ku weydiinayaa horta Garxajiska yaa u taliya? Waar siyaasaddii baa naga xumaatay, waar madax dhaqameedkii baa inaga xumaaday.
Iyagaa isu taliya.
Anigu ma garanayo cidda u talisa. Istaraatiijiyad ma leh, marba wixii loo waxeeyunbaa unbay daba ordayaan. Waar Habar Jeclo haddii ay leedahay cod baan siinayana hayna siiso, haddii kalena iyadaa cirka roob ku og. Innagu cid meesheenna aynu ilaashan, cidna la dagaalami mayno, ciddiina la dagaalantayna waa iska celinaynaa. Laakiin kursina ma jiro, qaranna ma jiro, dowlad dambe oo dhisnaanaysaana ma jiro.
Xaguu yaalla qaranku? Wuu burbur.
Gaba waxa ma jiraanba meesha, waxa ma jiraan, qaran ma jiro, way duntay, ciidan ma jiro. Wajixumadooda xabaashii ninkii Maxamed Xaashi waa kuwii sag taagnaa raggii qaranka baabiiyey. Cidila hadli mayso, cidila xisaabtami mayso. Markaa qaran sidii la doono laga yeelay ma jiro. Qaranku ha baaboo, doorasho dooni mayno. Qalad bay ahayd in raggaa laga soo rogo buurta, wixii la sameeyey qalad bay ahayd.
Iyagaa waxa
Maantana Saleebaan Gaal wakaale waxaad la wareegaysaan xeere, dagaal baa jira, gala dagaalka waa kale.
Xariif macallin.
Waxaana waa isku dhammaatay. Dagaal yaan la Garxajis la gelinin, dagaal uma baahnin. Kii faqashtii baana la geliyey, 95-kii baana lagu baabiiyey, ilaa haddaana la baabiinayaa. Waa raggaagun baa la marinayaa ee wax jiraa ma jiraan. Maxaad difaacaysaa? Ma shaydaan baad difaacaysaa? Bal qarankana difaacaysa, xaguu yaallaa? Mar naftada lagala dhacaya xiniyaha, marna qaranka qaranka baa lagu leeyahay. Qaran wax la yidhaa ma jirto. Miyaynaan hurdada ka toosayn? Miyaynaan baraarugayn? War miyaynaan kacaynba? Waxay hungurigan innaga dad keliya laynagu soo aruuriyey. Waa maxay baqdintani? Waa maxay sidii dad waalan durbaanka loo tumaya, sidii saarkii dabeetana murqaamaya? War qaran ma jiro. Nin walowba dadkaagii Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo cid kastaba nabad kula noolow, meeshaada iska hayso. Cidina cid tuuladooda kama riixato. Habar Jeclana noolow, Sacad Musalana noolow, Ogaadeenna noolow iyo Dhulbahante, meeshaada hayso, nabadaa ku hayso, wixii ku yimaadana iska celi. Waar istaraatiijiyada aynu yeelanno oo aynu fakerno, ka kacno meesha. Wax la yidhaha kursi ma jiro, kaa waa lagaa dhaariyey. Wax la yidhaahda jeegaan inta aad nooshahay weligeed ma baaba'ayso, ma baaba'ayso. Raggii la khayrka ha legday, kuwii Ciyaalkii yaraana inoo legday ayaa weli madaxa inagaga taagan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Oo weli la qaran hayo. Asalaamu calaykum.
Waayahay, wuu idiin soo wadagelayaa. Fadlan qof walba yar samir inta qodku hagaagayo. Qof kastoo idinka mid aba wuu idiin soo gelayaa. In yar baan qadka hagaajinayaa oo aad raalli ka ahaanaysaan dhammaantiin, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Feel free to join us qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Laynkunbaa yar jaam noqday, waa u dul qaadanaysaan dhammaantiin oo laynka idaacadda Radio Alcadaala jaam yar culus baa yar galay oo dad.